Xisbiga Kulmiye oo aanu ka helnay taageerada ugu weyn ee urur helo. Anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha ururka Samawade, waxaanu si wada jir ah ugu istaagnay uguna diyaargarownay sidii degmadan dhallinyaradeeda aan wax uga bedeli lahayn. Waxaanu halkan si gaar ah uga mahad celinaynaa wasiirka arrimaha gudaha oo gacan buuxda naga siiyey inaannu xafladdan qiimaha leh qabsanno. Xafladdu waa xafladdii ururka dhallinyarada Samawadaag oo aanu ku taageerayno, si buuxdana ugu taageerayno xisbiga Kulmiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waftidan ballaadhan ee uu hogaaminayo wasiirka beeraha Cabdiwaaxid Cabdilqaadir Yagoori ee Samawade, waxaad nagu tahay halyey taariikhda galay, waxaad nagu tahay hormoodkii koowaad. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaanu kuu haynaa mahadnaq weyn, mahadnaq weyn baanu kuu haynaa. Ururkayagu wuxuu dhabarka ku hayaa ama uu taageersan yahay cududiisa iyo codkiisa iyo maskaxdiisa iyo maalkiisaba inuu meel mariyo xisbiga Kulmiye talada dalka haya. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waxaan idinku salaamayaa mar labaad.
Laakiin waxaan isku kiinbarayaa magacayga guud, kaasoo aan haddii aada laysqalo oo laga soo helayo Samawada Organisation. Samawada wuxuu yahay waad maqashay, laakiin kumaanu macnay weli wuxuu yahay. Samawada wuxuu yahay urur ka jira degmada Yagoori, kaasoo aanu dareenay baahida ay u qabto degmadaeedu inaanu samaysano waxa la yidhaahdo urur. Ururkaas wax kale ma ahan, waxaanu doonaynaa inaanu ku horumarino degmooyinkayaga, aanu gaadhsiino ama dhaafino degmooyinka la asaaga ama la iniga tahay. Yagoori waa degmo ayja oo taariikhiya oo meel kasta laga yaqaan. Annaguna waxaanu doonaynaa inaanu u kaamarno xidigaha gaadhsiino, maadaama aanu nahay dhalin. Meel walba waxaa wax ka bedeshay ee horumuda waa dhalin. Insha Allah dhalinta Yagoori waxay gacmaha isqabsadeen oo ay dareenay baahida ay u qabto degmadoodu, maadaama ay in badan ayna dareensanayn, ayna dad badana degmada dhashay ogeyn. Dhammaan waxaan ku soo dhaweynaynaa ama aan maanta aynu ku sharafnay inaanu ogeysiino inaanu nahay dhalin taasoo samaystay urur, ururkaasoo wax ugu qabanayso degmada Yagoori. Markaanu samaysanay urur, intaa kadib waxaana gacaya insha Allah ee Kulmiye. Waxaanu ku leenahay Kulmiye, haddaad soo baxdayna soo baxday, haddaad soo bix weydana darta ha nagaga tegin dee, inkastaanu kuu soo jarnay hadda. Mahadnuu sugnaatay Alle subxaana wa tacaala, kaasoo ii suurtageliyey inaynu isku nimaadno xafladeennan ballaaran. Dhammaan wajiyahan quruxda badan leh dhammaantood waxay hiil iyo hoo iyo cudud.
Xalfadan Kulmiye ka socota aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa wasiirka.
Oo aad dul qaadataan oo aad maxay tooyeen wax kasta aad macnaha u dhabar adeegtaan. Waxaa la yidhi waa gaadhaa dadaalaa, waa gaadhaa Xaaji Cabaas. Dhammaan intayadaas waxaanu ku midownay reer Yagoori, inta muuqata iyo in aan muuqanba, dadku meel ma wada iman karo. Waxaanu ku midownay oo isku soo raacnay oo aanu isku afgaranay cududayada iyo caqligayaga iyo cilmigayaba inaanu ku taageerno xusbiga Kulmiye talada haya. Marka koowaad iyo marka labaad iyo ka saddexaadba sidaa ayaanu isku ognahay, isku wada maxay tooyeen ku taageersannahay isugu. Intaa waxaan ku darayaa dhallinyaradu waxaan odhan lahaa caqligiina kaashada, maskaxdiina kaashada, miyirkiina kaashada, nagala qayb qaata waxqabadka magaalada sida sanitationka, waxbarashada, maxay tahay naxariista waalidka, islaamnimada, diinta.
Heer qaran, waftida heer gobol ilaa mid degmo, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waan soo dhaweynaynaa, kusoo dhawaada degmada Yagoori, si sharaf leh baan idiin soo dhaweynaynaa.
Waa dalkiinnii, waa dadkiinnii, waa degmadiinnii. Waxaan soo dhoweynayaa ururka dhallinyarada ee degmada Yagoori. Ururka iyagu wuxuu qaadayaa dhallinyaradayadu hankaagu ha dhaafa ree hebel. Waxay ka kooban yihiin funan ceeb tusan. Yagoori dhallinyaradeedu waa ka kooban tahay halkan, cid ka maqan ma jirto, cid ka maqan. Dhallinyaradu waa dadka collectionka isku midkaa ee waxa weeye dhallinyarada deegaanka Yagoori macnaha way midaysan tahay. Ujeedkaygu waa intaa. Annaga wasiirada xukuumadda ee xisbiga Kulmiye waa isukaaya wada mid, nooma kala sokeeyaan. Waxqabadkana dee wixii wax loo qabtay waa loo tirsan yihiin, waana loo siman yihiinoo waa dad gacmahayagii weeye, waa bidixdayda midigtayga gidigo.
Kuuda ka timi gobolka, caasimadda, ilaa heer qaran, ilaa heer gobol, ilaa heer degmo, waxaanu idinku soo dhaweynaynaa qalbi furan, farxad baan idinku soo dhaweynaynaa. Waxaan idin leenahay ku soo dhawaada degmada Yagoori. Maanta waad u jeedaan quruxda iyo wanaagga ka muuqda. Waa dhallinyaradii degmada, ururka dhallinyarada degmada Yagoori ee Samawade oo hiil iyo hooba maanta xafladda. Wuxuuna idin tusayaa cududiisa, maskaxdiisa, muruqiisa, maalkiisa inuu la garab taagan yahay xisbiga talada haya ee Kulmiye. Jasaakumullahu khayr dhallinyaro ayaanu idin leenahay, waad mahadsan tihiin. Haddaynu talada qabannana cirkaba waxaynu marinaynaa rinji haddii ala yaro rinjiina hadheeyo cagaara cagaar ayaynu marin doonaa haddii ilaa yidhaahdo insha Allahu. Waxaa markaa inoo ku jira wasiiradeennii oo ah kuwa deegaanka oo halkan inala fadhiya oo qaar inoo maqan yihiin iyo madaxda kale ee laamaha dowladdaba. Waxaa lagu maqan yahay dee kolley hawlo waxa inoo biloomi doona haddii alla yidhaa. Kaambeynada ayaa bisha soo socota dhexdeeda bilaabmi doona. Waxaa loo baahan yahay qof waliba inuu halkiisa laba qof ka noqdo ama saddex qof ka noqdo ayaa loo baahan yahay. Gurtiga dhiisha layskaga dhigo, geela 12 bilood iyo dheeraad ayaa la foolceliyaa, dabadeedna bishaasaa uu dhala ee baahida geel rime ninkii jiray raagsane markuu dhalay baahida ka raystee ayaa la maalaa. Intaa yar baynoo ka hadhay, 70 cisho inoo hadhay. 70-kaa cisho waxaa loo baahan yahay inaynu dee karinta xisbiga ka tuurno oo meelaha kor u qaadno siduu u soo bixi lahaa, siduu markaa ugu noqon lahaa xisbiga talada mar labaad ku soo noqda. Xisbigan waxaa la yidhaha xisbiga waxqabadka, xisbiga horumarka ayaa la yidhaahdaa, Kulmiye baa la yidhaahdaa, taladiisuna ku salaysanta.
Inaan sheego ururka dhallinyarada ah ee Samawade ee xafladdan soo qabanqaabiyey, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, waan idin soo dhaweynaynaa. Waxaan anigu ahaan jiray oo aan joogay reer Yagoori, halkanaan malcaamadda ka bilaabay anigu. Waxaan xusuusnahay markii ugu dambeysay aan maayarka ka ahaa Laascaanood, waa marka aanu u doonnay degmada Yagoori degmanimada 2001-dii bay ahayd baan u malaynaya. 2002-diina Iidland ku wareejiyey oo markii degmada loo soo magacaabay bay ahayd. Maalinta aan wareejinayay cajaladaa la duubay, waxaan aad iyo aad ugu celceliyey dadka haddeer cajaladda markaa ka soo baxaya waa dad badankoodu dhintay. Waxaan hubaa maanta inaanu tii marayno aynu maalintaa baryaynay. Ilaahay hainoo kordhiyo. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo ururkan dhallinyarada ah ee Samawade la yidhaahdo. Waanu la shaqayn doonaa si buuxda oo dhow baanu la shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanuna rabnaa dhallinyaradu iyada hormarisa, maxaanku idhahdaa, magaalooyinkooda iyo waxqabadba keenta. Dhallinyaro, sidaa haddeerto aad u jibaysan tihiin ee aad u khudbadaynayseen baa la rabaa in aad kaga midho dhalisaan oo xilliga kambeynka la joogo ee bisha dambe soo socota haddii Ilaahay yidhaahdo, Aad u xaydataan inaad xusbiga aad taageerteen aad gaadhsiisaan guusha aad u ballanqaadeen haddii ilaa yidhaahdo. Hal qodob baa ii hadhay oo inta badan aan qalbiga ku hayo. Waxaa lagu horumaraa waxaa ka mid ah waxbarashada. Aniguna waxaan in badan ka shaqaynaya waxbarashada. Dadku hadday wax bartaan wacyigoodu kor buu u kacaa, dabadeedna waxay ka fikiraan horumar. Haddaanay waxba baran laakiin waxaa laga yaabaa in aanay horumarka la sheegayaba fahminba. Waxaan doonayaa wacyigelinaha inoo noqotee in aynu fahanno waxbarashada. Waxaan dhowr jeer aan maqlay dugsiga Yagoori waa xidhan yahay, waxaa timi qole heblaayaa timi oo tidhi.
Inoo tahay inaanu maanta ka soo qayb galno xafladdan quruxda iyo qaayaha leh ee sida fiican loo soo agaasimay ee uu soo qabanqaabiyey ururka Samawade ee aanu kaga qayb galnay magaalada Yagoori. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar koowaad iyo mar labaadba. Kolley ururka dee magaciisaan leenahay oo samihii buu wadaa, magac wacan oo qaaliyana weeyo, dee samawadihii xumaantiina uu iska reebay, samaantiina uu wadaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaana noo maayarkii halkan ka ballan qaadayaa ururkaa inaanu la shaqayno wixii karaankayagaa, hiil iyo hoob aan la garab istaagno, wixii aan la qaban karnana aan la qabanno haddii aan laydmo. Saad halkan ba ka aragtaan xafladdan quruxda badan ee ururka Samawade soo abaabulay ee maanta Yagoori cid aan ka maqnayn. Aad iyo aad baad mahadsantihiin maadaamaad codkiinni iyo cududiinniiba ku biiriseen xisbiga talada hayee Kulmiye. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin 100%. Kolley waa idinku hambalyaynaay oo xisbi loo dhan yahay baad doorateen idinkoo maanka.
Magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, wasiiru dowlaha beeraha Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan Cabdulqaadir, wasiir ku-xigeenka cadaaladda, maayarkii hore ee Laascaanood, ahna macallin in fara badan macallinnimo ku shaqaynaya, wax soo saar badan leh, Yuusuf Aflahaar, barasaabka gobolka, soo agaasintay oo inoo soo abaabushay, isla markaasna la baxay magaca aadka u quruxda badan ee Samawade. Waxaa xusid mudan, xalay waxaanu ka qayb galay dhallinyaro aad u da'yaroo degmada Laascaanood dallad ku samaystay. Waxay la baxeen magaca Hankaab, idina waxaad la baxdeen Samawade. Waa magacyo aad u fiican bay reer Sool dooranayaan. Magacyada ay xulanayaan waa magacyo aad u qurux badan oo macno badanna ka turjumaya. Waxaan Ilaahay iga baryayaa horta magacyada aad la baxdeen inuu Ilaahay magacyadaa sidaad ula baxdeen idinku guuleeyo.
Xaflad aad u qiimo badan madashan aynu meesha joogno ee lagu taageerayo ama lagu caddaynayo in la garab taagan yahay xisbiga talada haya ee Kulmiye, ayna taageerayaan dhalinyarada reer Yagoori ee ururka Samawade. Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan leenahay waxaad marteen ama asiibteen waddadii xaqa ahayd. Waxaan leenahay waxaad garateen wixii aad dantu ku jirtay, ama ha idinka idinku jirto ama degaanka ha ugu jirto ama dalka ha ugu jirtay. Magaalada Yagoori waxay ka mid tahay toddobada degmo ee gobolka Sool ee laga xukumo caasimadda Laascaanood. Waxay ku jirtaa degmooyinka faca waaweyn ee muddo dhowr iyo toban sano hadda degmanimada ah. Waxay ku jirtaa meelaha halbowlaha u ah ama xudunta u ah taageerada xisbiga Kulmiye. Waxay ku jirtaa meelaha mashaariicda ugu faraha badan xukuumaddu ay ka fulisay, ama ha noqoto xukuumadda xisbiga talada haysa maanta ee Kulmiye ama tii ka horeysay. Taas waxaa caddaynaysaa oo markhaati cad u tahay muhiimadda ay u leedahay qaranka, muhiimadda ay u leedahay dalka iyo muhiimadda ay u leedahay xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaan odhan karnaa halkan maanta talada haysa iyo xisbigeeda Kulmiye waxaa markhaati ka tihiin inay maanta ka soconayso mashruucii weynaa ee biyogelinta ee loogu talagalay degmada Yagoori inay biyaha ku hesho xaafad xaafad iyo aqal aqal iyo istreed istreed. Waxaa maanta inoo dhammaaday oo isna gebagabo ku dhow oo la teesgaraynaya saacadda idinla hadlayo ceelkiisii Xawle oo isna muddo bila laga shaqaynayey. Waxaa isaguna aad ogtihiin inaynay soo gaadhay oo inoo shaqaynayso ambalaastii baahida weyn aanu qabnay.
Waxaa socda mashaariic fara badan oo hay'adaha caalamiga ay ka wadaan oo lagu kaabayo ama lagu kobcinayo dhaqaalaha dadka degmada. Sidaad la socotaan, waxaasoo mashaariicda waxaa loo gelinayaa waa muhiimadda ay qaranka u leedahay, waa muhiimadda ay xisbiga u leedahay, waa muhiimadda ay dalka u leedahay degmada Yagoori. Annagu maanta halkan waxaan idinku wadnaa oo idiin sheegaynaa xisbi qaangaaray oo 15 sano jiray, 8 sanana mucaarad ahaa oo bislaaday, 7 sannadoodna talada dalka hayay. Idinku yeedhi mayna annagu xisbi socodbarada ee waxaan idinku yeedhnaa xisbi kala garanaya dadka, danka iyo dalka iyo qof walba qiimaha u leeyahay. Idinkana waxaan idiin sheegaynaa, maadaama maanta aad tihiin dhallinyaradii iyo ubaxii halkan fadhiday, si aad la socotaan wafdiga halkan maras ee heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo, waxaa noogu weyn baan u malaynayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda. Inta kale waa rag dhalinyaro ah. Taasi waxay caddaynaysaa in xisbiga Kulmiya ee talada haya uu markii horena siiyey dhallinyarada jaanis, oo ah xisbigu ugu horreeyey ee oggolaaday, xisbigu ugu horreeyey ee oggolaaday in dhallinyaradu siyaasadda ay ku soo biirto, ee dabarkii ka furay, ee oggolaaday in 25 jir wixii gaadhaa ay talada dalka wax ku yeelan karaan. Taasi waxay caddaysay in maanta talada dalka iyo ta gobolkaba ay hayaan dad dhallinyaro ah oo deegaanka u dhashay. Sida aad aragtaan, halkan waxaanu ku marannaa ilaa 7 sarkaal oo heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmaa, intuu waa dad dhallinyaro ah. Idinkana hor fadhiya ee halkan fadhiyana waxaad tihiin madaxdii berito, waxaad tihiin kuwii hogaamin lahaa dalka. Mustaqbal fiican iyo rajo fiican ayaa ku leedihin xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaan idin leenahay oo idinku booriyeynaa, go'aanka aad qaadateen waa go'aan geesinimo. Odhan mayno maanta waa ku soo biirteen, laakiin waxaanu aaminsannahay oo aanu ognahay inaan markii horeba ahaydeen dhashii Kulmiye. Maanta lama odhan karo waa ku soo biirteen ee waxaanu leenahay waa baraarujin iyo in hawsha la derdergeliyo. Waxaa la yidhi faraska waxaa jeedalka loogu dhuftaa sii dheereeyo. Waxaanu aaminsannahay degmada Yagoori dadkeeda jooga, hadday yihiin waaweynka iyo hadday yararka, inay yihiin taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Maantana xafladda aanu u qabsannay in aynu ku baraarujinno ama sare ugu qaadno. Waxaad leedahay soo dhowaada, waxaad leedahay mar labaad soo dhowaada. Hadalkii waxaan kaga baxayaa sidaa madaxdii ugu horreysay ay sheegtay, sida ay madaxdii ugu horreysay sheegtay, xalay xaflad ballaaran ayaa ka dhacday magaalada Laascaanood oo ah 14 urur oo ku midoobay oo dhalinyaro lana baxay Hankaab. Idinkana waxaan filayaa jaaniskiinu waa idinka bannaan yahay inaad dalladaa ku biirtaan. Waxaan idin leenahay waa idin garab taagannahay, cidla idinkaga tegi mayno. Waxa weeye waxaad ka mid tihiin dadka nafta u huray ama waxa weeye la garab taagan talada dalka iyo xisbiga Kulmiye. Soo dhowaada ayaan idin leenahay. Ballankeenu wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaha yidhaahdo, maalmaha soo socda oo la furi doono kaambeynkii doorashooyinka, inaynu isgarab taagno, inaynu xisbigeenna Kulmiye iyo xukuumaddeennu aynu dhammaanteen ka shaqayno sidii talada dalka mar labaad laynoogu caleema saari lahaa. Sidaasaa inoo ballana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaalada Yagoori taariikh guun oo weyn bay leedahay. Macallinkeena Yuusuf Axmed Aflahaar ayaanu isaag fadhinay. Horta ma ogtiin inuu magaalada ku dhashay? Waa reer Yagoori, waa asal. Aniguna weligay reer Yagoori baan ahaa. Hore ayay ahayd. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaannu maanta xafladdan qiimaha leh idinkala soo qayb gallo. Waxaan mahadnaq iyo bogaadin iyo salaamba halkan uga jeedinayaa ururka Samawade ee degmadan Yagoori ee munaasabaddan qiimaha leh isku soo dubariday, annagana na soo casumay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka degmada Yagoori ugu horreeyo maayarka degmadu Iidle, yaanan ilaawin hooyooyinka aan wada garanayo iyo ururka haweenka ee Horseed ee Caasho Maxamuud iyo Cibaado Ducaale ay hormuudka u yihiin. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Waxaad muujiseen oo aad maanta halkan nooga muujiseen Waxay degmada Yagoori tahay oo ah xisbiga midnimada iyo horumarka ee Kulmiye oo halkan maanta aad ku taageerteen. Taageeradaa aad muujiseen waanu idinka guddoonnay, waana idinka muuqataa. Doorashadii maanta diiwaangelintiibaa in yar inooga harsantahay kaarqaadashadii, codkiina wuu inoo soo socdaa, ololahana waad ismuujin doontaan insha Allahu tacala. Reer Yagooriyow, codkana waa halkee? Ma meel kalaa? Waa kaa Kulmiye, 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 Kulmiyaynu wada nahay. Kulmiye xisbiga gaamuray ee aan socodbararka ahayn, awrka gurgushaagaa soo ma taqaaniin ee hayinka ah biyaha miyuu daadiyaa? Dee Kulmiye wuu gaamiro, qaangaadhku waa 15 sano sida guddoomiyuhuba sheegay. Dadkuna hadday isbartaan oo ay isku bartaan midnimo iyo horumar iyo isjacayl iyo cadaalad iyo waxwadaqabsi, dee meel kale uma hanqaltaagaane, halkoodunba iskaga adkaystaan. Idinkana tiibaad ka muuqata. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Min dambaynu joognaa, hadal badan halkan noogama bannaana. Taageeradaana waad aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Kulmiyaynu isku ognahay, halkaasaynu nahay markii hore iyo marka dambeba iyo maanta codku taagan yahayba. Insha Allahu tacaala waynu ka wada shaqayn doonaa. Wasiirka arrimaha gudaha oo xafladdan qayb weyn ka qaatayna uu 99.9 ku qaado. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin reer Yagoori. Waanu idin salaanay, waanu idin jecel lahay, waanu idinku soo noqon doonaa. Kulmiyaynu wada nahay, soo maaha? Kulmiya, Kulmiya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kulmiye wuxuu leeyahay qaayo, Kulmiye wuxuu leeyahay qaayo, dhismaha qarankana codkaagu ka qayb weeyaan, muwaadinkaadhkaagu. Kulmiye wuxuu leeyahay qaayo, Kulmiye wuxuu leeyahay qaayo, dhismaha qarankana codkaagu ka qayb weeyaan, muwaadinkaadhkaaguna.
Leeyahay qaayo qiimiyo wuxuu leeyahay qaayo, dhismaha qarankana codkaagu ka qayb weeyaan muwaadinkaadhka.